Oo raggan aad cuntaan. No, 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 ani waan ka diiday. Markaiga midan gale waa inka diiday. Ani meesha waxaa ka ballan qaadaa ninkaas inaa Norway kasoo dejinaya, cunugaasna aabihiis loo keenaya. Howlna waa ii socotaa. Intaasaan laya, intaasaa idin sheegaa, dib damban uga hadli maayo. Banen Faarax iyo xaliimooyinka naa Faarax sharafuu leeyahay, aamus. Waxaa saabirintankii haba waxaa rabtiin ina nimanka la cadaaba habyaa ku tihiin nin Soomaalida in la baabi'iya. Wallaahi wabilaahi, naagihiina Soomaaliyeed haddaad rabtaan, haddaa laydin dhaha maxaa sameyn lahaydeen, insha Allah biidn Illaahi kariim, waxaa dhihi lahaydeen ragga hala guba. Yaa inka yeelay hadda? Yaa inka yeelay? Gabadha barnaamijkaa ka qaban lahay shukaansi ay gashay idinaa baxayda kasoo bax, adigana sug. Hoogan iyo baa gabadha ila dhagaysto, shaashadana inoo garaaca. Hoogan iyo ba'aan ila dhagaysta. Haa, Iftiinka, asalaamu calaykum, habar yar.
وعليكم السلام. الحق waa lagu adeeg waxay qabs.
Ayaa fiiri, adiga ma meel cidlaa kasoo dhexadlaysa, guri cidlaa, codkaagu nagu soo laalaabana.
Haa, actually meel kalaan tegaya. Meeshaan comfortable ku ahaya qaabkaas.
Alxaq.
I think that's better sama hadda.
Ha ha, hadda beel waaye. Hana vad har du på hjärtat? Du får du lyssna verkligen. Vad jag har på hjärtat. Det är jättemycket som jag har på hjärtat, men vi får lyssna på henne. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaana watacaala, caafimaadkana sii, cimri dheerkana sii, cibaadada subana sii, waalidkana leh Daahir Calasow. Ummadda Soomaaliya waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ku suganahay Sweden. Waa nastay, saa u jiifay, u jiifay, u jiifay, u jiifay, u jiifay. 3 bari baa hurdaaye. Dadka guriga jooga ila yaaban yihiin, hurdalee qaaraara, because Ingiriiska ka imaaday. Ingiriiska lagama seexdo, waa idin sheegay, hurdaa raadsana idin dhehe. Ma fahante? Daahira cayna waxaa rabtaa in ay daawatid, xaaraan bay ka tahay. Balogan ku saara, sagal iska baxa. Daraamaha rabtid ma daraama idinma haya. Iftiinay, soo bax. Salaamu calaykum, Iftiinay.
وعليكم السلام. Sorry, adinkan doonaya iga ralahaada. Hana walaal, waa mahadsan tahay. Iftiinkooda waa iska pseudonym aan iska qaatay, laakiin magacayga saxda waa Xaliime Axmed Yuusuf.
Yuusuf, haye.
Qisadeedaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan la wadaago oo ka haween ahaan, bal maaragtay wax layla qabto, xaaladda aad bay igu adagta.
Haye.
Marka this is my story. Anigu waxaan ahay gabadh qurbo jooga, Yurub baan kasoo noqday. Waxaan ku koray magaalada Switzerland, magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Halkan waxaan kusoo noqday 2012-kii. 2 maalmood markaan joogay, walaalkay oo halkan joogay bahgooni ahaa ayaa dhintay. Bil markii aan joogana aabahay baa dhintay.
Sanadkay kusoo laabatay Soomaaliya? Sug, sanadka kusoo laabataa rabaa.
2012-kii, March 2012 ayaan soo noqday. Markaan soo noqday security sectorkaasaan ka shaqaynayay, wadankan isaga dhaqmay adigu wadanka.
Soo laabatay. Hold, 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 hold. Fiiri habar yar. Walaashay Iftiini, waxaa u hadlaysaa fast.
Okay, sorry, I have to slow down. Waxay inta iga bateen iska baqan maqaalaha.
Haa, marka si degan, si degan aan rabaa inaan wax dhegeysto, si degan. Waxaa soo laabatay when?
2012-kii bishii Mars aan soo laabtay, aan wadanka kusoo laabtay.
Intee kasoo laabatay? Wadankay kasoo laabatay?
Magaalada Geneva, Switzerland aan kasoo laabtay.
Dadkii marka dadki waxaan kamid ahaa adigu euphoric moodkii oo wadanka in wax loo qabto dee euphoricna maahan, actually waajib ah. Dadkii maaragtay damiirka Soomaalinimada iyo waxaas ay soo celiyana ahaa ee aaminsanaa isbedelka in qayb laga noqdo. Aabahayna waa bixisii hadiidiyey iyo dardaarankii uu igaga tegay oo aanan waqti badan ba isugu helin markii aan soo noqday. Marka markii intaan isla kaashaday, waxaan sameeyey wadankii baan joogay, maadaama aabba igala dardaarmay in lasoo noqdo, caruurta kalena dee maaragtay aan way iga yaryar yihiin, waa wiil iyo gabadh. Marka keeno wixii baan isku dayay, and then eventually I stayed for a period of 12 years. Waa soo qabsaday, waa ka shaqeeyey, waxbaan taray dadkii iyo dalkiiba. Alxamdulilah, himilooyin badan baan ka gaadhay oo damiir ahaan as a person aan aaminsanaa, wax badanna weli waa ilaaban yihiin. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa waxaa dhacday hooyaday oo maxaan ku dhahay iyadu dee maaragtay annaga qurbahaba nooga horreysay ayaa waxay isqabteen walaaladeed oo ay wadanka ka saartay oo iyadu dhoofisay. Nimankii markii ay soo noqdeen abtiyaasha ahaa ay wadankii kusoo noqdeen, anigii ayaa uga soo horreeyey. Waa aad bay ii isticmaaleen inay wadanka la qabsadaan, wax badan igu qabsadaan, xafiis kasta la kala furfuro. I was their little princess. Mar allaala markay wadankii ku xoogeysteen oo ay fahmeen oo magaaladii maaragtay ku dhaqmeen ay waxay bilaabeen inay annaga nagu soo noqdaan oo maaragtay kii wadanka jooge wadan hantidii noo tabcay iyo iyagiibaa wax isla qorshe meel dhigay, ayeeyo iyo ayagii iyo wixii. Adigu dee saantana waxay ku jiitaan iska wiil jacayl Soomaali waa iska garanaysaa. Adigu nimankaas waxay ku shuraakoobeen inayna dhacaan. Maalinba sidii la isu qaqabsanayay waa iska dareemi.
Markaas waxaa la iska dhacaa mahantiba oo dhaxal ah?
Maya, dhaxal ma ahane, waa waxaan u dhiibanay oo ay farsamooyinkan tacticadan wada maaragtay sheeka jiridan maaragtay halkan taalade.
Sheeka jiri maxaa dhacda? Af Soomaali ma aqaan, wax ii jilci.
Sorry, waxaa ka wadaa nasiibaad leedahay adiga clonekaagii oo la gadayo haddaanad Xamar ku dhex arkin. Ma fahmi kartaa warkaas?
No, anigu waan fahmay, laakiin dadaan fahminaa jira af Soomaali.
Anyhow, technicalities badan oo waxaa jira, maadaama iyagu ay yihiin dadkii markaanu dibadda joognaan wax usoo dirsanaynay oo iyagu ay ahaayeen dadkii wax iibiyey iyo iyagoo ma wada ahayn, macnaha qaar ka mid ah kuwooda qurbaha joogay iyo kuwooda halkan joogaa noo heshiiyey. Marka waxaanu aragnay waxyaababa kiisas dhowr aan aragnay. Hadda tusaale oo kale waxaad arkaysaa documenti ay hooyaday ku qoran tahay, isagii ay iyadu haysato, dhulkii meeshiisa ku yaalo, qurbahay iska joogtaa. All of a sudden markii meesha la tagana dhulkii waa la gatay. Haddii la daba tagana notaayadii waxaa yaala documenti magacii hooyada ku qoran, laakiin sawirkeedii maaha, qof kalaa la saartay.
Okay, I got you.
Tusaale oo kale. Tusaale kale waxaa arkaysaa adoo documentiga haysta, laakiin gacanta 15aad dhulka ugu tegaysaa. Ado waxyaaba iska noocaasa de waxaasoo kale lagama daba tegi karo. Marka waa iska cafinayba moogta, waxyaabihii laga wada hadlayba kamid ahaydba.
Haye.
Halkaa marka ay marayso, adeerkan baan la hadalnay 2018kii, adeer labaad. Annaga aabana waa dhintay, adeerna waa dhintay. Adeer labaadkii markii aanu la hadalnay waxaanu ku nidhi: "Adeerow, de waad arkaysaa, hooyana waa qof iska qurbaawiya, dad kalena waa rag soo jeestay. Maalin walbana dee abtiyaal iyo hooyo kuma dhex jiri karno, runba wanaagsan. Waxaad yeelaysaa wixii tagana tage, wixii maaragta cayntana adigu balkaalayo noo hayo, aanu hadda sugno." Sidii baan yeelnay, waa suganay, isagii baan laakiin dee mas-uuliyadda ku wareejinay, maadaama anigu markaa wadanka aan dowladda ka shaqeeyo oo meelahaan wax ku yaalyaalaan aanan dee raad badan ku yeelan karin oo aan tegi karin. Isagaan wax badan iska xejinay, kuna dee kuna ogeyn oo kuna hagaajin jirnay.
Haye.
Halkaa marka ay marayso ee si wanaagsan wax u marayaan baan waxaan arkaynaa odaygiiaan wax u dhiibanay oo soo taagan oo annagii isaga maragsanaynay, isaga wax iska xejinaynay, maalin walba aanu usoo sheegayna dhulkaan u dhiibanay oo la dhacay. Waxaananba fahansanayn shawaaba la heshiiyeyba. Goor dambe dambe adeerkii ayaga, adeer labaadkii ayaga. Anyway, dhibba ma leh, wixii ha lagu doodo, ciddii doontaa maaragtay dulmi ha wado, ciddii doonba dulmi ha lagu wado. Waxaa la doonayaa dadku markay isa soo anfici waayaan oo dadku isa soo qancin waayaan oo wixii xeer iyo dhaqan ay lahaayeen ama xayndaab dhaliyo.
Waxir iisu qofa wuxuu soo qoray kamerada shidano for security reason, kamerada ma shidan karta gabadhan. Haye.
I'm sorry, dhib badan iga imaadeen. I made that mistake before, I'm not gonna do it again.
Gabadhan sheekadeeda bilaaw waa ilaa dhammaad, haddaad dhegeysataan wada cararaysaan, caawa hurdo inkuma imaanaysa. Haye.
Halkaa markay marayso, waxaa dhacday awowgaa London ka yimi.
London markii uu ka yimi, awow wiilashiisii buu damcay inuu naga celiyo odaygii. Markaa isla laba islaamood baa halkan joogay, islaan Ogaadeen iyo islaan Dir ah. Ta Dirtaa marka waa gabadh yar oo aad awow uga yar xaqiiqa, out of maaragtay dee wixii adigu arrangementskii Soomaalida odayaasha loogu guurin jira loogu guuriyey, laakiin qof interest isaga ka dhex aragta. Allah naxariista islaanta kale hadda waaba dhimatay, islaan aad u wanaagsan bay ahayd oo qof weyn oo sharaf le ahayd. Anyhow, marka maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, markay halkaa marayso, islaantii bahyarta ahayd iyo abtiyaashii baa heshiiyey. Waxaa la yidhi awoowaha ninka gabadhan ha laga soo duwo. Odayga marka waa kusoo sheeka dhaafay. Markuu aniga ii yimi oo uu damcay inuu waxaan xaliyo, waxaa la saaray culays dhaqaale oo wax alaala wixii Ingiriiska dee dowladiisii wixii arrangementskiisii oo dhan baa laga dhex galay. Waxay noqotay marka labadiisii reeroodna inaan biilo, odayguna waa bukaan oo waa qof cudurro nool ah, dawadiisii oo special ah iyo maaragtay dee culays badan baa i fuulay, isagiina inaan baalka gashado guriga kareeyay noqotay. 9 bilood odaygii sida aan ku hayay, islaantiisii yarayd iyo abtiyaashii baa wax isla fahmay. Waxaa la yidhi gabadha ninka ka dhig. Halkaa marka ay marayso, anigoo aanan waxba iska ogeyn oo lilaahi iska ah oo hooyo maaragtay ay isku taagtaagin, aan leeyahay, "Hooyo, iska tin dangerous, waxaan inaga daa, waxay doonayaan ha qaataan, adiguna iska tag, ana shaqadaydan dib isaga noqonaya derby." De markaad aragta saansaantooda say ku socoto, lafahaaga u baqda, soomaad arkin. Anigaba Ilaahay markaan hooyo saa ku tashanay oo odayaashii iyo maarata aan arrinkii la wadaagnay oo ay yidhaahdeen annagaa ballanka soo qabanayno oo golaad maaragta arrinkaas aad ku sheegaysaan oo hooyan ha iska baxdo, la ismacasalaameeyey. Hooyo maalinkan airportka geeyey, maalinkii ku xigay ayaa la isoo wacay. Markii la isoo wacay, waxaa laigu yiri waa booliiska, gurigaagaan joognaa, xaggee joogtaa? Waxaan ku yiri magaaladan joogaa. Horta booliiska ima soo wacinaysa, akhfurla waa waxay soo wacay ninkii gurigaan ka kiraystay. Ninkii gurigaan ka kiraystay waa i handaday. Wuxuu igu yiri boolis baa guriga jooga, waxaa laigu handadayaa gurigaan jebinaynaa. Walaalayga Calisoy, waxaad yeelaysaa halkan imow, dad waayeelaa baa socda, balaayaa socota, kanaa socda, booliis baa socda, maxkamad baa socota, war maxaad ka hadlaysaa? Hadda imow, kan imow, wuu igu damiyaa, waa igu qayliya. Markii dambe isagii baan ku xanaaq, waxaan ku war.